Calaykum ayaanana idhi buu leeyahy, idinna korkiinna ha ahaato. Haddaa salaan sheegteenna korkiinna ha ahaato, haddaa wax kala sheegteenna korkiinna ha ahaato. Mujarad xataa inuu lafdigii soo celiyo ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ka gaabsaday. Walidalik bu wuxuu leeyahy wacalaykum assaam faqad. Maxay taasi tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ah ee murabbiga ah ee la rabo inuu dad tarbiyeeyo, kobciyo, waxa laga rabo carabkiisu inuu ahaado oo ah inuu muslimiinta. Hadduu Nebi Maxamed Yuhuudda nabadgeliyay, muslimka maxaad u malaynaysa? Waxaa ka nabadgelaya oo caynkan ula dhaqmaya hadduu yahuudi yahay, famaa baalu lmuslimiina xuquuq dheeraada kugu leh. Idan waxaan leenahay awal shay uu adeegsaday Nebi Yuusuf si uu masalada tan u daweeyaa waxa weeyaan carabkiisuu ilaaliyey. Thani shay baan tilmaamaya. Shayga labaad ee uu Nebi Yuusuf adeegsaday waxa weeyaan mas'alat alcaf. Alcifa waa tii hore, wa thaniyan alcafw, inuu dulqaatay oo iska cafiyey oo dhaafay walaalihiisii waxa uu geystay. Markuu su-aasha weydiiyey yidhi: hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun? War bal ka warrama markii Yuusuf waxaa ku samayseen. Laakiin waa uu cudurdaaraya, wuxuu leeyay markii aad jaahiliinta ahaydeen. Qaaluu ainaka la anta Yuusuf? Oo ma adigaaba Yuusuf ay yidhaaheen. Waa markii la isbaranaya koowaad. Ainaka, ma adigaa Yuusuf ah? Qaala ana Yuusufu wahada akhi qad mana allahu calayna inahu man yattaqi wayasbir faina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qaluu tallahi laqad aaharaka allahu calayna wain kuna lakhaati'iin. Qaala laa tahriiba calaykum alyawm yakfir allahu lakum wahuwa arxamu alraaximiin. Markay yidhahdeen maadaa Yuusufa, wuxuu yidhi anna Yuusufaan hay, kanna waa walaalkay, Ilaahay baa nagu galladaystay buu yidhi waxaasoo nimca ah. Innahu man yattaqi wayasbir, ninka labadaa isku darsada, alla ka cabsi iyo sabir qofka isku darsada, dunida ma hooga buu leeyahy. Ilaahayna dadka samaha sameeya ma hoojiyo. Qaaluu tallaahi laqad aaharaka allahu calayna, Ilaahay baan ku dhaaranay alle waa nooga kaa roonaaday bay leeyihin. Wain kunaa la khaati'iin, annana waa gafsanayn. Wuxuu ku yidhi laa tahriiba calaykum, canaaniba korkiinna maaha, garnaqsi iyo warkaasi ma jiro. Wuxuu leeyahay canaaniba korkiinna maaha ee yakfiru allahu lakum, alle dembigiinna ha dhaafo. Canaani korkiinna maahee alle dembigiinna ha dhaafo. Mas'alat alcafwi waalmaghfira waalsafx waa masaa'ilka maanta yar ay muslimiin badani ilowday. Maalin haddaan nin wax isku qabateen beraanu kaas qabanayduunbuu hayaa. Xataa hadduu kayska cafiye hadalka dayn maayo, cafin maaha. Haddaad weli waddo unoo taagan tahay, beri waxaa igu sameeyey ninkaas, beribu waxaa ii galay beri, haddaad weli sheeg sheegaysa waxba maad cafinin, waayo weli waxaad daba taagan tahay un maalin waxuu ku yeelay. Asalkuna waxay ahayd qofka muslimkii inuu wax cafiyo. Cafwigu waa masale muslimiintu ay wakhtigan dambe aada u ilowday. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu sifaynaya jiilkii saxaabada ahaa ee salafil umma ah ee dadkii lagu dayan karayaya ayaa Ilaahay qur-aanka ku sifeeyey: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min allahi waridwaana wayansuruuna allaha warasuulah ulaa'ika hum alsaadiquun. Waxaa la sifeeyey muhaajiriintii Ilaahay dartii uu soo hijrooday, uu jihaatamay, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa jacaylkiisa ka doortay nolosha oo dhan, uu jihaatamay, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa jacaylkiisa ka doortay nolosha oo dhan. Ulaa'ika hum saadiquun baa Ilahay yidhi, kuwaasi waa kuwii iimaankooda ku run sheegayay. Ansaarna Ilaahay waa sifeeyey: waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim wla yajiduuna fi suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsih faulaa'ika hum lmuflixuun. Labadii kooxood ee muslim ugu mudnaa waa labadaa kooxood, waa saxaabadii nebiga. Kooxda saddexaad ee labadan kooxood ka daba tagtay waa kuwee? Ilaahay sifo ku tilmaamay, u fiirso, waa sifo dadku maanta wada hilmaamsan yahay, laakiin naddaci salafiya, salafinimadan wada sheeganaa, haddana sifadii loo sheegay kuwaa taabica waa salafku waa mas'ale dadku inta badan uu hilmaansan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahy: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan.
Waxay Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamay waladiina jaa'uu min bacdihim, kuwaa gadaashood kuwii yimee muslimiine dambe, waxa ay leeyihin baa Ilahay yidhi: rabbana اغfir lana walikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Waxay leeyihin: Ilaahay oo annaga iyo mu'miniintii naga horraysaba u naxariiso, kuwii iimaanka nooga horreeyey annagaba u naxariiso. Waxay kaloo leeyihin: Ilaahow mu'min dhammaantii qalbigayaga hilli iyo xasdi iyo xaqdi iyo waxaa ha u gelin, qalbigayaga Ilaahw noo saafi yeel bay leeyihin. Idan sifati salafiya, caqiidadii saxiix ahayd iyo diintii wanaagsanayd, waxa ay leedahay dhaqan suuban iyo suluuk salafiya jira, oo qofku qadiyati tawxiid oo qura inuu tajriidiye maaha, ee waa inay dhaqan noqotaa, waa inay dhaqan iyo diin soo baxdaa. Dhaqan iyo diinta laga rabaa maxay tahay? Waxa uu ku tilmaamaya Alle subxaana wa tacaala inuu yahay dadka mu'miniintii mid ay ka nabadgalaan oo aan qalbigiisa wax xiqdi iyo xaasidnimo iyo dhibtoona ugu haynin. Idan waa masaladuu ku xalliyey mushkiladii jirtay oo dhan Nebiyullaahi Yuusuf salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaynu leenahay waxa Qur-aanku ina baraya waana ahlu kitaab baa Ilaahay wuxuu leeyahy: wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Ilahay ahlu kitaab buu ka warramo. Waxaa la yidhi ahlu kitaab qayb ka midi, kathiir min ahli lkitaab baa Ilahay yidhi, waxay jecel yihiin inay diinta idinka saaraan. Maxay idinka saarayaan? Xasadan min cindi anfusihim baa Ilahay yidhi, xaasidnimo daraaddeed. Weliba baa Ilahay leeyay min bacdi ma tabayana lahum alxaq, markii uu xaqu u caddaaday kadib ayay haddana rabaan inay diin la'aan idin badaan. Markaasaa Ilahay wuxuu nabiga ku yidhi: facfu wasfaxuu xataa ya'tiya Allahu biamrih ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Haddii la leeyahay ahlu kitaab facfu wasfaxuu, muslimka maxaa laga yeelaya? Bukaankan qalbiga galaa isagaa mushkiladdii maxaa daweeya? Qoladan biologyga iyo cilmigan kale ka warrantaa waxay leeyihin cadhadan tirada badan le iyo xaqdiga waxa kani kaad u cadhaysanta isagu uu caafimaad qabaa, aduunbaa sii bukooda bay yidhaahdeen. Bukaanku aduunbaa buku hayaa bay leeyihin, adaa neerfaha u kacaya, digestive systemkaagaa isbedelaya. Waxay yidhahdaan waa balaa aan cidiba kuu ogeyn, adaa dhibna laguu geystay, mar labaadna adaa naftaada sii dhibaya bay leeyihin. Idan xataa caafimaadkaaga waxay ahayd inaad iska saafi noqotid si aad u caafimaadida u hagaagtid, aduunbaa beladani ku gubaysaaye inaad adigu shaydaanka iska naartaa bay ahayd. Ahlu janna Ilaahay markuu sifaynaya wuxuu ku tilmaamaya: wanazacnaa ma fii suduurihim min ghil tajri min taxtihim alanhaar, ama wanazacnaa ma fii suduurihim min ghil ikhwanan cala sururin mutaqaabiliin. Sifada ahlu jannaa loo sheegay dee waa mu'minka unbaa janno galay leene. Waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwo qalbigoodu maxay yahay? Saafi. Duulisa suran aan weligoodisa sii dayn haddaad aragto waa sifada ahlu naarka. Kulamaa dakhalat ummatun lacnat ukhtaha baa Ilahay yidhi, kuwa aan weligood kala fuqinin. Waxaa la yidhi naarta markay kooxe gashaba kooxda kalunbay nacdashaa, kuwa markay koox kursiga koox ka kicisaba kuwa kalu nacdalaa ee ishayaa uun. Waa sifada ahlu naarka lagu yaqaano. Idan waxa uu Nebi Yuusuf waxa uu adeegsaday alcifa oo ah inuu carabkiisa ilaaliyo dhowro. Wuxuu kaloo adeegsaday qoyskaasi si uu soo ururiyo nabarkii markuu ka ilaaliyay inuu damqo, haddana inuu cafiyo. Laa tahriiba calaykum alyawm yakfir allahu lakum buu adeegsaday. Masalat alcafw waxaan rabaa inaan idinka daadajiye, bal aan dib u soo noqdo. Yuusuf oo qurayaan joogi. Uxud ayaa nabiga ku dhacday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uxud waxa ay mushkiladdu u dhacday saynu wada naqaano, saxaabo wax ismoodsiiyey oo dabeetana hunguri galay oo meeshii uu nebigu yidhi ka dagaalgala ka dagaalgeli waayo soo yaacay. Dabeetana muslimiintii waa la jebiyey, jab adag baa ku dhacay oo ah kuwuu nebigu jeclaa ama ugu dhowaa Xamse iyo inta la dilo in la googooyo oo tamthiil lagu sameeyo beerkiisa dumar calaashadaan, in saxaabo badan la laayo, rag badan in la oofsado. Muscab ibnu Cumayr iyo raggii Madiinaba furtay ee diinta geliyey ee Sacd ibnu Mucaad iyo Mucaad ibnu Jabal iyo raggii la yaqaanay diinta ku soo daray, waa maalmahay meeshan Alla uu ku kaxaystay.
Waxaasoo dhibi markay dhaceen, riwaayaadka saxiixi waxay tilmaamayaan saxaabada badh orodkii inay Madiine dib u galeen markii la jabay. Ragga badh baa yaacay oo orodkii Madiine galay. Waxaasoo mashaakila dhacay. Nebi Maxamed wixii oo dhibaa ku dhacay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, in ilkaha qaar jajabaan, biro ay galaan, dhiigguu laga daadiyo, salaadii uu fadhiga ku tukado uu sarajoog ku tukan kari waayey. Waxaasoo mashkilada iyadoo dhacday ayaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey. Ilahay wuxuu leeyay: "Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr." Kuwaa isagoo Alla ka warramaya, mujtamac baa la rabaa in la wado. Mujtamacu afraad maaha, waa mujtamac dhan, waa basharo, waa khataa'iin, gafaf badan baa ka dhacaya, nooc walba way isugu jiraan. Laakiin dadka qaadadee la rabo inay ummad hogaamiyaan, inay ummad culamo u noqdaan, inay ummad madax u noqdaan, inay ummad kaxayn karaan, waa inay noqdaan dad aan tirsiista aqoonin iyo ficiltanka, waa inay noqdaan dad cafiskooda uu ballaadhan yahay. Walidalik baa Ilaahay wuxuu nabiga ku leeyahay: haddii aan naxariis Alle qalbigaaga dejin oo aad tahay mid dabeecad adagoo kakanoo qalbi adag, dadkuba waa kaa yaaci lahaa baa Ilahay leeyahy, walow xaqna sheege. Dabeetana Ilahay wuxuu nabiga amray maxay? Facfu canhum baa layidhi. Kuwaa dagaalkii kaaga baxay iyo kuwaa jaba ee baqay ee Madiino orodka ku galay iyo waxaasoo dhan baa Ilahay yidhi facfu canhum, dhaaf, iska cafi, adigu cafi baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi weliba wastakfir lahum, Ilaahayna dembi dhaaf weydii. Intaa waxaa kaloo la raaciyay bulshaatiino dan baa idinka dhaxayse, washaawirhum fi lamri baa Ilahay yidhi, weliba la tashana, taladana waxbay ku leeyihin. Iyagoo jabka keenay ayaa la yidhi taladana waxbay ku leeyihin. Maa macnaa dalik? Waxay sheegaysaa umamka sida loo hogaamiyaa inaanay ahayn nin buug madow sitoo hebel baa beri dambaabay una iyo maalin buu waxgalay oo aan weligiiba rikoodhka ka masmaxaynin oo aan qofka haddii Ilaahay ka toobad aqla laga toobad aqbalaynin. Qaabkaa maaha. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waxa shaksiga ee lagaa gal kari waa dan ummadeed iyo waa kane. Qiso kale aan tilmaamo, xaadithatu lifk. Waa tii beenta la sheegay ee gurigii Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi beenta laga sheegay iyo saxaabigii qaaliga ahaa ee Safwaan ibnulmucatal la odhan jiray. Caaisha iyo Safwaan baa waxaa la yidhi way isla hadheenoo xumay sameeyeen. Dabeetana warkaasaa la faafiyey. Qiyaadadii ummad oo Nebi Moxameda salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa gurigiisii beenta intaa laga sheegay. Beentaasi way faaftay oo waa la isgaadhsiiyey. Markii hore munaafiqiin baa soo bilaabay, laakiin muslimiintii badh baa uun samaacuuna lilkadibkoodii iska rumaystay. Wa fiikum samaacuuna lahum tukuwii alla tilmaamaya qaar baa noqdo warkoodii dacaayadkii markii laga badiyey run mooday. Dabeetana warkii si caamu u faafay. Ilaahayna subxaana wa tacaala mujtamacan inuu tarbiyeeyaa buu rabay. Qur'aan markiiba lama soo dedejin le Caaisha waxba may samayn ama Nebi Maxamed Ilaahay markiiba qur-aan ma soo dejin saaxadiisa beri yeelaya gurigiisa inaan waxba. Bil baan qur-aan ka soo degin masalada. Bil baa waxaad qiyaastaa magaaladii Madiina oo hal biloo cir alla ka dhalatay warkaa un la wado oo cidda la dacaydaynaya Nebi Maxamed iyo gurigiisii tahay. Abibakar ridwaan ullaahi calayh oo ummadda tan Nebi Maxamed dabadeed ugu fadli badnaa oo ahaa nin aad u xanaaq kulul markuu xanaaqo. Abibakar wuxuu ahaa nin xanaaq kulul hadduu xanaaqo, laakiin wuxuu ahaa nin waqaaf lilxaqa oo aan xaqa dhaafin. Abibakarna mas'aladaasi qabsatay oo ah inantiisii ta wax laga sheegayo. Intaa kadib yaa waxaan sheegay, dadka waxaan sheegay waxaa ka mida Mistax ibnu Athath. Mistax waa nin saxaabiya, waa nin badariya, ahlu badara, waa nin muhaajira min almuhaajiriin ka mida, waa raggii ragga ahaa. Laakiin nin kastoo ragga mar bay hoos martaa uun, nin kastoo ragga wa khayru lkhataa'iina tawaabin, mar bay hoos martaa. Ninkaa badariga ah ee muhaajirka ee caynkaasiya waa hoos martay oo wuxuu ka mid noqday fikraddan dadkii faafiyey buu ka mid noqday. Khata intaa leeg buu galay oo fikraddan raggii faafiyey ayuu ka mid noqday. Mistax waa mid kale Abibakar qaraabuu la wadaagaa oo hooyadii Mistax hooyadii iyo Abibakar baa habar wadaago, laba walaalii kala dhaleen. Marka Abibakar waalid buu u yihi.
Inantana Caaisha iyo markaa Mistax laba habar wadaagaa kala dhashay, qaraabay Caaisha yihi. Waa mar saddexaade Mistax iyo hooyadiiba waxay ka mid yihiin dadka uu Abibakar masruufo. Abibakar nin muslim oo hantiilaa buu ahaan jiray. Wuxuu kaloo ahaa muslimiinta dadka ugu waxbixin badan. Waa kii Cumar lahaa, maalin baa is idhi la beratanoo, waxaan is idhi maanta xoolaad haysataa intaad laba u kala qaybiso nuskeen. Dabeetana waan imo Abibakar, waxaa la yidhi maxaad keentay xoolahagiyo wixiiba buu yidhi. Carruurtii maxaad uga timi? Ilaah iyo rasuulkii buu yidhi. Maalintaasaan go'aansaday buu yidhi inaan ninkan gaadhayn oo dib ula beratabin, aniguna nus baan meesha la socdaa buu leeyay, isna wixiisiiba uu keenay. Marka wuxuu ahaa nin aad u deeq badan Abibakar oo muslimiinta wax siiya. Mistax iyo hooyadiiba markaa isagaa biilin jiray Abibakar. Markaa maxaa wada haysta? Waxaa wada haysta nin uu isagu quudiyo oo isagii haddana dacaayadaynayay reerkii, nin uu tol iyo qaraabo yihiinoo waalid uu yay oo isagii dacaayadaynaya, nin muslimoo muhaajiroo badariya oo intaasoo dhan diin soo wada galeen oo haddana isaga reerkiisii sheegaya. Abibakar masaladii wuu qaadan kari waayey. Markii Ilaahay Qur-aan soo dejiye la tilmaamay in arrinku saa yahay, Abibakar way ku adkaatay inuu liqo ninkan arrinkiisa. Ninka intaasoo dhan midnaba xeerin waayey, islaamnimo igu soo dhaafay buu leeyahy, ee tol iyo qaraabo soo dhaafay, ee wax siinaye waxsiintii soo dhaafay, maxaad yeeli lahayd? Abubakar wax kale ku samayn maayo buu yidhi, wax dambe ku siin maayo buu yidhi, ina kala kaxee, anigu shilin dambe oo aan leeyahay ku siin maayona, saa inugu kala kaxee buu yidhi. Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey leh, waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum baa Ilahay leeyahy. Ilahay wuxuu leeyahy waar ha cafiyaan oo ha ka jeestaan oo ha dhaafaan. Abubakar iyo cidda la mida baa la leeyahy, dadka cafiya oo sawti taa laygu sameeyey, taa laygu sameeyey, taa miyaan cafiyi karaya? Ilaahay baa wuxuu leeyahay alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Tirsa adna imisumaad Ilaahay gaf ka gashaa? Sooma jeclid inaad ba lagu dhaafo? Imisumaad dembi gashay markaad tiriso? Kan waad gasho, kan waad gasho, kan waad gasho, haddana yaa rabbi unbaad leedaho, gacmahaad kor u taagaysaa, ma quusatid. Maalin walba waad qasaysaa, laakiin haddana Ilaahay ii dhaaf baad leedahay. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy idinba waa jeceshinkaa iga gashaan. Ilaahay isagaa ku abuuray, isagaa ku quudiya, kownka isagaa iska leh, nimcadaad haysato dhan isagaa iska leh. Halkaad u shukri naqi lahayd baad macsi ku samaysay wixii uu ku siiyo dhan, haddana quusan mayna, yaa rabbi baan leenahay oo waa baryaynaa. Ilahay wuxuu leeyay daan baanoo intaasoo dhan idin siiyey oo waxaasoo nimca idin siiyey ayaa rabtaan inaan kiina dhaafo. Idan alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum baa Ilahay yidhi. Cilladu waa tatan, walyacfuu baa la yidhi. Waxaas aad tirsanayso o dhan Abibakarow, waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum, miyaydan jeclayn baa Ilahay leeyay subxaana wa tacala in Alla dembigiina dhaafo? Dabcan waa jecelyay. Abibakar markaasba wuxuu yidhi biilkiisiina ha la siiyo bes, khalaas, waa cafiyey. Biilkii uu siin jiray iyo wixii oo dhanna wuu ogolaaday. Yacni waxaa la rabaa haddii mujtamaca midba mid ka aargoosto, fain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuqibtum bihi waa jirtaa. Walaman sabara baa Ilaahay yidhi. Inta dambe dadku iska dhamaraa lama akhriyo. Walaman sabara wagafara, inta dambea ka muhiimsan. Asalku waxa weeyaan qofku xaqiisii wuu leeyay, laakiin ummadi anna iga goo kuma wada noolaato. Hadduu qof walba ummadda ka tirsan uu yidhaha anna intayda halay gooyo, waxba soo hadhi maaya. Ummad marka la rabo inay ummad noqoto jirto, waynay jiraan dad qalbi weyn leh oo ummaddan hogaaminaya, wax cafiyi kara, dad wax cafiyi kara oo wax dhaafi kara waa inay jiraan. Dad wixii gaadhay aakhira u xisaabtamaya waa inay jiraan. Inta aad leedahay waa ninkii waxaa berigaa igu sameeyna, dee waxba maad cafinin, adiga wado una sheeganayeen. Waxay ahayd in la iscafiyo oo dadku ay dadka cafiyaan. Walidalik marka la rabo ummadi inay jirto, Nebi Maxamed maxaa lagu sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Waa la dilay, waa la maagay, waa la dhacay, waa la boobay, wax walba waa lagu sameeyey. Reer Maka muxuu sameeyey? Waa uu yimi. Culamaai taarikh say sheegayaan, Abu Cubayda suu sheegaya fatxu Maka markuu ka warramayo, wuxuu akhriyey buu yidhi weedhay ahayd nebigu: laa tatriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum. Waa in kasta uu mursal yahay, laakiin sanad xasanu ku soo arooray oo mursala. Antum tulaqaaguma asixin bay culamaa alxadiid yidhaha, laakiin waaqic ilamri wuxuu sheegaya inuu dadkii cafiyey. Dhowr qof buu yidhi haddaa ka heshaan sitaar ilkacba xataa iyagoo ku duuduuban dila. Dhowrkii xataa afar meelahaas bay ahaayeen, qaar kuwa caynkaa yidhi oo la wadaa loo keenay. Dabeetana wuxuu yidhi mar haddaa i keenteen de iska cafiya, sii daaya. Kuwa caynkaa nebigu ku lahaa ayaa Cuthmaan mid keenay.
Cikrama bnu Abi Jahl baa la keenay, waa iska dhaafay. Kuu lahaa xataa iyagoo Kacbada daaheeda haysta haddaa aragtaan dila. Markii loo keenay waa sii daayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saa awgeed baa xadiidkii Bukhaari waa kii tilmaamayey man taqama linafsihi abada, Nebi Moxamed weligiiba wax isaga la yeelay inaanu aargudanin. Walidalik ba xadiidkii saxiixa ah waa kii sheegayay maxay, iyadoo Najd laga soo noqdo oo ciidamo muslimiin ay soo laabteen ayaa meel la yimi. Dabeetana goor kulaylaa dhirtuunbaa lagu kala faafay, qofba geed buu iska hoos fadhiistay oo iska hoos seexday. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh geed buu hoos jiifsaday. Isagoo geedkii iska hoos jiifa, seeftiisiina wuxuu sudhay laan sare. Dabeetana nin reer baadiye ah baa yimi. Markuu yimina wuxuu soo nebigoo jiifa buu seeftiisii la soo degay, galku kala baxay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh indhaha wuxuu kala qaaday uun nin seeftiisii haystoo la dul taagan oo le man yamnacnii minka, yaa iga kaarabaya leh. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi Allah, Ilahay baa iga kaa celinaya. Waa ku celiye, wuxuu yidhi man yamnacnii minka, war yaa iga kaarabaya? Wuxuu yidhi Allah. Saddex jeer buu ku celiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, intiiba wuxuu yidhi Allah. Si ay ka noqotayba ninkii waa kurbaday unoo seeftii baa ka dhacday. Dabeetana nebiguna wuu qaatay. Dabeetana wuxuu yidhi man yamnacnii minka, anna yaa iga kaarabi? Kun khayru aakhidin buu ku yidhi, ku seef qaata ka u fiican noqo. Waa baryey isagoo nebiguna seeftii haysta, kiina uu meesha fadhiyay. Saxaabadii u yimaadeen oo dhawaq iyo waxyaro maqlay. Markay u yimaadeen buu nebigu u sheegay, uu yidhi ninka kani caynkaa iyo caynkaas baa dhacdo, saa iyo saas buu igu sameeyey. Dabeetana markaan idhi aniga Ilaahay baan kaa celinaya, Ilaahay seeftii buu ka riday. Markaan isla dul taagayna wuxuu yidhi ku waa iska cafiyey nebigu salawaatu ullahi wasalamu aleyh, waxba ma ciqaabin. Ninkaa isku dayay inuu assassinate gareeyo ee dile ee cidlada ka helay ee seeftiisii qaatee rabay inuu madax ka jaro, nebigu markuu ka xoog batay uu iska sii daayay, oraska tag buu ku yidhi. Idan masalat alcaf wuxuu nebigu rabay salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu ummad dhiso. Walidalik baa Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay muminiinta markii la sifeynaya waxaa la yidhi marka hore waa kaadimiina alghayd. Waxay yidhahdaan culammadu waa saddex shay oo kala dambeeya. Kuwa cadhadooda qarsan kara, kadmu lghayd, inaad cadhadaada qarsato macnaheedu waxa weeyaan ma rabtid inaad dee kartid oo aad markaaba argoosatid. Cadhadaada haddaad xejin karto oo qarin kartid, caqli aduu kugu dambeeyey. Waxay yidhaahdaan culammadu istiqraaq laxdi qofku hadduu instantaneous noqdo bay dhahaan, laxdada secondiska uu markaa joogo hadday maskaxdiisu ka jawaabayso, wax dambeba ay arki kari weydo, go'aan ma gaadhi karo. Saa daraaddeed nebigu waa kii tilmaamayey, maxaa u taqaanin ka xoogga badan? Xadiiskii saxiixa maxay yidhahdeen markaa? Ninkaan dhinaciisa dhulka la dhigin bay ku yidhahdeen. Nebigu wuxuu ku yidhi ka xoogga badani waxa weeyaan maxay? Ninka naftiisa hanan kara markuu cadhoodo buu nebigu yidhi. Ninka markuu cadhoodo naftiisa hanan kara, kaas baa nin xoog badana. Balaayaba waxay dhacdaa un dee nin cadhoodo isxijin kari waaye. Waxa aad dadka maqlayso, sheekhun baa lagu odhan doonaa hee markaad tidhahdo islaantii baan saddex ku furay anoo cadhaysan. Dee markaad cadhaysantay waxba lama furo. Yani markaad cadhaysantay go'aanba lama gaadho. Nin raga haddaad tay weligaa adigoo cadhaysan go'aan ha gaadhin, wuxuu doonaba ha noqdo, go'aan ba ha qaadan, no judgment at all. Haddaad nin raga tahay adoo cadhaysan go'aan ha gaadhin, wuxuu doonaya ha ahaado. Waxaad isku daydaa inaad go'aamadaada qaadato adigoo miyirka qaba, adigoo aan waalayn. Cadhadu waa nooc min junuun. Adigoo miyir qaba inaad go'aamadaada qaadatid. Xataa haweeney haddaad rabto inaad furto, iska tag, adoo miyir qaba fur oo aan cadhaysanayn oo bala qabin, go'aankaaga qaado. Walidalik Ilaahay wuxuu leeyahay alkaadimiina alghayd, kuwa cadhadooda xejin kara ee qarsan kara. Waalcaafiina can innaas baa la yidhi. Kadmi alghayd masale kaloo ka dambaysaa jirto oo istab ka sarreeya oo ah inaad dadkaba iska cafidid oo aad dhaaftid. Taa masale ka sii sarraysaa jirta bay yidhaahdeen, oo Ilahay wuxuu yidhi wallahu yuxibu almuxsiniin, inaad samafarsho, inaad ixsaan samayso. Ixsaan samayntu waa maxay? Waxay yidhaahdaan ciqaab la geysto qof, haddaad rabto inaad management ku samayso, inaad qof ciqaabto, qof dhib kuu geystay oo og inuu godob ah uu kaa hayo, haddaad adigu weliba wax siiso, abaal kale u gasho, waxay yidhahdaan waa cuquubo bini aadam lagu ciqaabo ta ugu adag.
Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Kii xumaa kugu sameeyey maxaa la yidhi? Maxaad ku samaysaa? Sama u samee baa la yidhi. Oo natiijadu markaa maxay soo baxaysaa? Ninkii shalay dhibta kuu geystay ee maanta filayey inaad adna goosatid oo aad goosan kartid, haddaad weliba adigu hadiyad siiso, dee ninkaasi waa hadduu inuu damiirun qalbigiisa ku jiro waa xishoonaya, dib dhinacaaga usoo eegi maayo. Maalin dambe inuu dhankaaga soo eegaa, inuu kuu istaago markuu ku arko mooyaane, inuu dhankaaga soo eega mar dambe lagama yaabo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay yidhi kaasi wuxuu noqon doonaa maxay? Kaannahu waliyun xamiim baa Ilahay yidhi. Mid qaraabo oo ku dhow oo xamiim ah kaas buu noqon doonaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan waxaan leenahay Nebi Yuusuf wuxuu adeegsaday laba masalo. Gurigii wuu isu keenay, reerkii dib bay u dhismeen, riyadiisii uu ku riyooday Ilaahay waa u xaqiijiyey. Isagoo madaxa ayaa la keenay hooyiya aabbaba iyo wiilashii ay walaalahaayeen oo dhan. Dabeetana reer Banu Israa'iil guulaha loo tilmaamo waa halkay ka soo bilaabeen. Qoyskan baa reer Banu Israa'iil ka bilaabmeen. Waxay bilaabmeen iyagoo mucasiziina oo mukaramiina inay soo degaan Masar. Qoyskan isagoo dabaqadii sare ee faraacinada ee waddanka xukumaysay, isagoo ay martigeliyeen oo soo dhoweeyeen oo mucazis oo dad sharfana ayay soo degeen. Reer Banu Israa'iil taariikhdooda Qur-aanku uu ka warramayo waa nasrigii koowaad ee usoo hoyda. Laakiin nasriga kani wuxuu keenay gurigan inuu Yuusuf ururin karo. Ilaahayna sida mufasiriinta qaarkood ay ku fasirayaan alasbaat wa abnaa'i Yacquub, mufasiriinta qaar waxay qabaan 11kii kalena in Ilaahay markii dambe nebiye ka dhigay, reerkiiba inuu nebi isugu wada baxay, Yacquub iyo Yuusuf iyo walaaladii iyo wuxoo dhamiba inay ambiye noqdeen. Balaayadii hore waxay dhacday bay dhahdeen qabla nubuwa, cidda qabta inay abnaa'i Yacquub ambiye ahaayeen dhammaantood. Waxaan leenahay haddii la rabo marka qisatu Yuusuf, waxaan leenahay cinwaankeeda koowaad waa cifa. Cifadana Almaawardi wuxuu ku tilmaamayaa alcifa can almaxaarim walcifa can alma'aasim baa la yidhahdaa buu yidhi. Waa laba nooc. Alcifa can almaxaarim buu leeyahy waa farjiga iyo carabka oo aad ilaaliso oo aad maxaarimta ka ilaaliso. Alcifa can alma'aasimna waxay idhahdeen waa dulmiga inaad la jahrido iyo khiyaano inaad israarto oo qarsato oo aad iska ilaaliso. Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisu waxay caan ku tahay cifanimo. Waxaan leenahay hadduu Nebi Yuusuf gurigii ururiyey, asaaliibtu maree Qur-aanku inoo tilmaamaya waa tan. Cid kastoo usluubkan martaa, waxaan leenahay guri kastoo baaba'a waa la ururin karaa, ummad kasta oo lunta waa la ururin karaa. Walidaalika waxa koowaadee loo baahan yahy waxa weeyaan in dadka muslimiintii carabkooda ilaaliyaan, carabkooda inay ilaaliyaan. Waxaa loo baahanya qofka muslimkii qalbigiisu inuu nadiif noqdo. Maxaa ka liita in toddobaad kasta lagugu soo celiyo camalka? Xadiidkii Saxiixu Muslim ku yaallay muxuu tilmaamayay? Waa kii nebigu lahaa waxaa ummadda acmaasheeda waxaa la bandhigaa Khamiis kasta iyo maxay Isniin kasta Ilaahay loo bandhigaa. Dabeetana qof kastoo aan Ilaahay u shariig yeelayn Ilaahay dembigiisa wuu soo dhaafaa. Laakiin labadii ishaystee dhexdooda shaxnaagu uu yaallay, waxa uu xadiidka nebigu tilmaamayaa in la yidhaahdo kuwa andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, in Ilaahay yidhahdo labadaa iyaga iga celiya arrinkooda inta ay ka soo heshiinayaan. War xataa acmaashaadu marfuuc noqon mayso. Ilaahay baa le labadaasi way kala fuqi waayeene celiya inta ay ka soo heshiinayaan. Waa acmaashii saalixee kale aad samaysay ayaa la leeyahay andiruu haadayni xataa yastalixa. Idan waxaan leenahay ummadatan ururinteedu wuxuu ku ururmaysaa in qofka muslimkii uu cafiif noqdo, carabkiisu dhowrsanaado, oo dadka muslimiinta o dhan carabkaa uu ka dhowrsanaado, caama iyo culammaba. Qof muslimo wax duraya inaanad isku dayin, iyada culamo iyo dadkaasi inaad durto daah. Kuwa waa kuwii Imaamu Axmed tilmaamayay maxay? Luxuumi alculamaa masmuuma, man shamaha marid waman akalaha maat. Waa weedh runtii laga haya Imaamu Axmed. Culamada buu yidhi hilibkoodu waa sumaysan yihi, ninka ursadaa buu yidhi waa bukoodaa, kii dhadhamiyaana waa dhintaa buu leeyahy Imaamu Axmed. Idan muslimka o dhan inaad nabadgeliso, badbaadiso, Oo uu carabkaaga ka badbaado ayaa muhima. Muslimiinta dhibta dhex taalla inaan carabka lagu sii balballaadhin. Haddaad rabto in heshiis yimaado, sheegsheegaagu inaanu badanin, iyo inay dadku mansilat alcafwi u gudbaan, oo ah inuu qofka muslimkii dulqaad yeesho. Iyo raganimadu waxay ku jirtaa inaad wax cafiyi karto. Adba Ilaahay baad ka rabtaa inuu ku cafiyo, waxaad booshaaqladoo dhan Allaad rabtaa inuu kaa dhaafo, inaad adiguna Ilaahay subxaana wa tacaala si uu kuu cafiyo inaad ummadda muslimiinta cafido. Waxaan leenahay qisatu Yuusuf markan waa qiso macaani badan badan ay ku jiraan, laakiin caawa waxaan ku soo koobayaa qabasa ka mida qabasaadkaasi oo ah, haddii Ilaahay wakhti kale ina siiyo waa laga yaabaa inaynu jawaanib kale qisada ka eegno, lakiin waxaan kusoo koobaynaa caawa guri burburay oo wixii burburiyey amraad alquluub ay ahaayeen, oo dabeetana kala lumay, oo in lunta, in la addoonsado, in iska tagta, in indhabeesha iyo in xuma weli sii wadda u qaybsamay, shataat noqday oo dunida ku faafay, dabeetana dib loo soo ururiyey. Waxa soo ururiyeyna uu yahay asaaliibtii uu adeegsaday bacd Allahi subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Yuusuf. Intaas baan kusoo koobaynaa, wallahu aclam.